Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu baranaynay maadada chemistryga fasalka sagaalaad ama fasalka loo yaqaano form one ee dugsiga sare. Waxaynu ku guda jirnay chapterkeena saddexaad ama cutubka saddexaad. Cashirkii ugu dambeeyey aynu soo qaadanay wuxuu ahaa cashirka shanaad, wuxuuna ku saabsanaa separation of mixture, separation of mixture by decantation, waa kala soocitaanka walxaha isku qasan iyadoo la sameynayo decantation ama habka dejinta. Maantay weli waxaynu ku guda jirnaa cutubka saddexaad, cashirkiisa lixaad. Waxaynu ku qaadan doonaa ama aynu ku baran doonaa separation of mixture by evaporation. Gebagabada cashirkani, ardayga waa inuu awood u leeyahay describe and apply the separation of mixtures by evaporation, differentiate between evaporation and decantation. Gebagabada cashirkani, arday waa inuu awood u leeyahay inuu qeexi karo waxa loo isticmaalo ama isuqaska, kala soocitaanka isuqaska iyadoo la adeegsanayo habka loo yaqaano evaporationka. Lesson 6, cashirkeena lixaad, separation of mixture by evaporation, separation of mixture by evaporation, separation of mixture by evaporation, kala soocitaanka walxaha isku qasan iyadoo la isticmaalayo habka loo yaqaano evaporation ama uumibax. Habkani waxaa loo yaqaanaa evaporation. Maxaynu ku kala sooceynaa? Ma liquid liquid miyaan ku kala sooci doonaa mise liquid to solid ama solid to gas? Haddaba waxaynu ku qaadan doonaa amaynu ku baran doonaa, aynu ku arki doonaa cashirkeena soo socda. Activitygeena: pour sea water into the shallow pan. Pour sea water into the shallow pan. Okay, ku shub biyaha badda digsi gacmeed. Pour, waxaad ku shubtaa, sea water, biyaha badda, into the shallow pan, digsi gacmeed. Keep, waxaad ku ilaalinaysaa, the pan, digsiga, in direct sunlight. Keep, markaas waxaad ku ilaalinaysaa the pan, digsigii, direct sunlight, si toos ayd waxaad ugu ilaalinaysaa qoraxda, for several hours, saacado badan. Waxaynu dhahnay ku hay ama ku feere, maxaan ku ihahdaa waxa loo yaqaano ko waxaan dhahnay pour, waxaad ku shubtaa, sea water, biyaha badda, into the shallow pan, digsi gacmeed. Keep, ku ilaali, the pan, digsiga, in direct sunlight, qoraxda tooska ama ilaysi qoraxda tooska, for several hours, saacado badan. What do you observe? Maxaad aragtay marka? What do you observe? Maxaad aragtay? How can you relate to your result to this the figure below? Sideebaad markaasi xiriir ula yeelan karaa natiijadaada sawirkan ay hoos inoo yeela? Muxuu yahay sawirka? Waa kan. Okay, this is the shallow pan. Markaynu fiirino digsi gacmeedkii, sea waterkii, wixii dhan aynu haysanaa. So waa activity adag kalan kaga baahan yahay. Experiment marka, tijaabada, to explore. Okay, experimentiga marka tijaabada aynu sameynayno waxaa kamid ah naanay to explore, si sahmin ama si sahmin loo sameeyo ama si loo ballaariyo. Means, waxaa loola jeedaa, the physically separating of mixture, si muuqaaleed in loo kala sooco isuqaska, using, adoo isticmaalayo, dissolving, filtration and evaporation. Qaybtan waxaynu dhahnay to explore means the physically separating by the mixture using. Markaas waxaynu isticmaalaynaa qaybtan to explore, si loo saamiyo, means, waxaa loo jeedaa, physically separating of a mixture, si maxaan ku dhahay muuqaaleed in loo kala sooco isku qaska, using, ayadoo la isticmaalayo, dissolving, isku qas, filtration, shaandheen, and evaporation, iyo uumibax. Materialka la isticmaalayo muxuu yihi marka? Materials aynu isticmaalayn muxuu noqonayaa?
Okay, the material we have in this material kalkan ku haysan waxaa ka mid ah mixture of salt and sand, isku qas kana kooban cusbo iyo caro. Mixture waa isku qas of the salt, cusbada ah, and the sand, iyo bacaadka ama ciidda. Okay, filter paper, warqadda wax lagu shaandheeyo ama warqadda wax, maxaan ku dhahay, lagu filter gareeyo. Burner, midka wax gubayo ama burnerka lahayo guubiyaa, waxbuu gubaa. Okay, materialka inaysan waxaa ka mid ah isku qas carro iyo, maxaan ku dhahay, cusbo, filter paper, warqadda laa inaan soo qaadano, iyo burnerka inaan soo qaadano. Waxaa kaloo ka mid ah test tube, tubada laa test tube-ka ayaa ka mid ah test tube. Waxaa kaloo ka mid test tube holder, baasha test tube-ka lagu qabanaya ka mid ah, iyo biyo. Intaas aynu soo qaadan doonaa. Procedureka la marayo marka maxaa ka mid ah? Take, waxaad soo qaadataa the mixture. Take, waxaad soo qaadataa mixture, isku qas, of the salt, cusba ah, and sand, iyo cara. Cusba iyo cara ayaad soo qaadanaysaa in the test tube. Test tube ayaad ku soo qaadanaysaa. Add water, biyo ayaad ku daraysaa, to it, ayaga, and shake it well, si fiican ayaad u ruuxaysaa. And shake it well, si fiican ayaad u ruuxaysaa. Separate, markaas waxaad kala soocaysaa the sand, caradii. Separate, waxaad kala soocaysaa the sand, caradii, from the mixture, isku qaska, by using, ayadoo la isticmaalayo, a filter paper, warqadda loo yaqaano filter paperka. Heat, waxaad kuleynaysaa the salt, cusbadii, the salt water, cusbadii biyaha ku jiray, till all the water changes to the vapor, ilaa iyo dhammaan biyuhu ay iskugu bedelayaan vapor, uumibax inay noqdaan, leaving the salt behind, taasoo markaasi cusbada loo tegi doono qaybta ku hartay. Maxaynu dhahnay? Heat, waxaad kuleynaysaa the salt water, cusbadii biyaha ku qasan, till all the water, ilaa iyo. Heat, waxaad markaas kuleynaysaa aynu dhahnay the salt water, biyihii cusbaysnaa, till all the water, ilaa iyo dhammaan biyuhu, changes, ay isku bedelayaan, to vapor, inay uumibax sameeyaan, leaving, markaas waxaa meesha ku haraaya, the salt behind, cusbadii ayaa ku hari doonta. Okay, sawirka marka waxaynu ku haysanaa figure salt water evaporation, biyo cusbaysan ee la sameynayo evaporation ama uumibax lagu sameynayo. Maxaa ka mid marka sawirka meeshaynu ku haysan? Waxaa ka mid marka qaybtan waa solutionkii, waa milankii. Quizkan waa meesha, maxaan ku ihahdaa, si hoos hoos ay ugu baxayaan ama ay ka qubanayaan. Evaporating benzene, benzinka markaasi wax, maxaan ku ihahdaa, uumibax sameynaya. Qaybta hoose waxaynu ku haysanaa heat, kuleelkii ama dabkii aynu ku haysanaa. Then b marka maxaa la sameynayaa? B ayaa waxaa lagu daray cusbo, way isku milmeen. How can we separate? Saynu ku kala sooci karnaa marka salt water evaporation? Waxaynu nahay marka hore waxaad soo qaadanaysaa baalka loo yaqaano pan. Waxaad soo qaadan doontaa pan. Panka markaad soo qaadatid, digsigii ayaa waxaa samayn doontaa waxa loo yaqaano heat, kuleel ayaad samayn doontaa. Waad kuleynaysaa. Heatka markaad samaysid, waxaa dhacaya marka inta ayaad waxaad ku shubi doontaa biyihii. Biyihii waxay noqonayaan marka waa liquid, dareere ayay noqonayaan. Dareerihiidan markaa cusbadiin hoose ay degaysaa, isu qasmayaan, waxay noqonayaan kuwa dissolving, isu qasmay. Then markaas waxaan ku kala sooci karnaa heat ayaynu ku sameynaynaa, kuleel oo kuleynaynaa. Marka la kuleeyo kadib waxaa dhacaya marka 100 degree centigrade ayaad gaarsiinaysaa, 100 degree centigrade, ilaa iyo biyaha ay ka noqonayaan kuwa evaporation ama uumibax. Markay biyaha ay noqdaan kuwa evaporation ah, waxaa meesha inoo hari doonaa residuegeena wuxuu noqon doonaa salt, cusba ayay noqon doontaa. Marka processkaas waa processka, maxaan ku rahdaa, lagu kala sooci kara waay. Waaya, okay, figurekani marka muxuu tilmaamaya? Sawirkani waxa uu tilmaamayaa salt water evaporation oo uumibaxa biyaha ay sameynayaan. Waxaad dareemi kartaa marka kan waxaa waaye solvent vapor, uumibaxa uu sameynaya milaha. Solvent waxaa la horta mile, heat waa kuleelkii. Marka la kuleeyo maxaa dhacaya? Solventigii ayaa vapor sameynaya, baalka wax milaha, biyihii ayaa waxay sameynayaan uumibax. Solution waa milankii kan. Qaybtan waa evaporating benzene, waxay macnaha benzinkii oo uumibax sameynaya. Quiz Kiskista yara macnaha waxay qubanaya ayaa loola jeedaa. Then markii meesha evaporation ku baxa, in badan biyo ay baxaan, waxaa haray residue ah, cusbo ayaa inoo hari doonta. Observation marka in ninth, what did you observe? Maxaad aragtay? What's the boiling point of the water? Maxay yihiin barta karkarinta ee biyaha? What's the residue left to the evaporating benzene? Maxay yihiin haraaga ee loo tegey qaybta marka la sameeyey waxa loo yaqaano evaporating benzinka ama uumibaxa benzineed? Waxyaalaha residue ku haray meesha maxay noqonayaan? Adaa lagaa rabaa marka. Yani marka la sameeyey evaporation, uumibaxa markay sameeyeen, heating lagu sameeyey, uumibax badan uu sameeyey dabkii, kadib waxa meesha ku haray, haraaga haray, residue left to the pan, digsiga waxa loo haray ku haray maxay noqonayaan? Conclusion marka, gabagabaynta. If a solid substance is added to the liquid, it may dissolve to form a solution. Haddii marka, if haddii a solid substance, walxaha adkaha ah, is added ee lagu daro, is added ee lagu daro, to the liquid, dareeraha, it may dissolve, way milmayaan, to form, say u sameeyaan, a solution, milan. Maxaan ku idhahdaa? Adkaha, if haddii a solid, adkuhu ama solid substance, walxaha adkaha ka samaysan, is added lagu daro, to the liquid, dareeraha, adkihii haddii dareere lagu daro, yacni biyihii iyo cusbo haddii lasku daro, it may dissolve, way milmayaan, to form, say u sameeyaan, solution, biyo cusbaysan say u sameeyaan. In this case, casekan marka la fiiriyo marka, in this case, casekan marka la eego, maxay noqonaysaa marka? The solid, adkihii ayaa is said to be, waxaa la dhihi karaa, soluble, waa uu milmay. And this is called, waxaa loo yidhaha, solute, la mile. And iyo okay, waxaan dhahay marka in this case, qaybtan marka la fiirsho, the solid, adkii ayaa is said to be, waxaa la dhihi karaa, soluble, waa mid milmay. And iyo is this is called, tani waxaa loo yeerayaa solute, la mile ama milan. And the liquid, dareerihiina, which kaasoo dissolves ee ku milmay the solid, adkaha, is called, waxaa loo yidhaha, solvent, mile. Okay, aynu ku celino qaybtani, ardayahay. Waxaynu leenahay marka, waxaynu kala saari doonaa saddexdan erey ee kala ah. Maxay kala yihiin? Ko waa solute, labo waa solvent, solvent, saddex waa solution. Maxaynu dhahnay? Solute maxaa lahaa? Solute waxaa lahaa, solute waxaa lahaa la mile, la mile. Tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa salt, cusbadii. Solvent waa mile. Yaa tusaale usoo qaadanaynaa? Water, biyihii. Mid saddexaad waxaa loo yaqaanaa solution, waa milan. Solution waxaa waa milankii. Labada markay isku dhacaan, solventii oo ahaa milaha, solventii oo ahaa milaha oo biyaha aynu usoo qaadanay, iyo solute ahaa la milaha, markay isku darsamaan waxaa dhacaya isku qaskaas solution ayaa dhacaya. Solution marka usoo qaadan waxaa ka mid marka salt water ama sugar water, biyo cusbaysan ama biyo sokor leh isu qasan, ama caanaha sokorta marka lagu daro oo kale. Waa caanahana waa micnaha maxaan ku dhahay, waa marka sokorta lagu daro waa macaanayaan. Macaankaas marka isku daro waxay noqonayaan solution ayay noqonayaan, milan ayay noqonayaan. Solution marka waxaan dhahnay sugar water ama salt water, salt water, salt water. Okay, the salt water waxaynu ku haysanaa marka. Haddaba arday yahay, meeshan waa inaynu si fiican u fahnaa solute, solvent and solution. Solute waa marka si loo fiiriyo wuxuu noqonayaa adke, adkahaasoo micnaha noqonaya lamile. Muxuu noqonayaa? Lamile. Solvent waa milankii, maxaan ku dhahay, milaha, ama si tusaale oo kale water, biyi.
Solution waxaa waaye waa milankii. Waxa markaasi processka waxa milaya waxaa loo yaqaanaa dissolves ayaa la dissolves. Laba shay dissolves macnaheed maxaa dissolves? Labadan shay markay isku darsamaan, markay qasmayaan, processkay ku qasmayaan waxaa loo yaqaanaa dissolves ayaa lahaa. Dissolves waaya. Maxay dhahan marka? In this case, casekan marka la fiiriyo, the solid adkii ayaa is said to be, waxaa la dhihi karaa soluble, waa uu milmayaa. And this is called, waxaa loo yeeraa solute ayaa lahaa, la mile. And the liquid dareerahina which kaasoo dissolves milaya the solid adkaha is called, waxaa loo yeeraa solvent, mile. An example tusaale of this type noocani of the process habkani is when waa goortii sugar is added to the tea, sokorta marka lagu daro shaah or coffee ama kafeega lagu daro. Sometimes marka qaarkood marka the solid adkii ayaa does not dissolve, kuma milmaayo in the liquid dareeraha. And this is called, waxaa loo yeeraa marka taas waxaa loo yeeraa waxaa la insoluble, aanan milmeynin. Sometimes marka maxaynu dhahnay? Marar qaar the solid adkii ayaa does not dissolve, kuma milmaayoba in the liquid dareeraha. This solid adkaani is said to be, waxaa la dhihi karaa insoluble, ma milme. The separation markaa socitaanka of the liquid dareeraha oo solventiga ahaa milaha and the solid adkihii oo ahaa solute la milaha from the solution ee milanka is done, waa la sameeyaa by removing ayadoo la saarayo liquid dareeraha through heating ayadoo la marsiinayo ama ayadoo la kuleynayo or solar evaporation ama habka cadceedda ee umibaxa. The water marka biyihii will eventually marar qaarkood reach waxay gaarayaan it is the boiling point, barta karkarinta. Biyihii ayaa waxay gaarayaan barta karkarinta. Barta karkarinta markay gaaraan, waxaa marka lagu karkarin karaa marka 100 Celsius ama 100 degree centigrade ayaa lagu gaarsiiyaa. Then marka the water biyihii ayaa will eventually marar qaarkood reach waxay gaarayaan it's the boiling point, barta karkarinta, its boiling point, barta karkarinta. Salt cusbadii ayaa normally si caadiyan obtained from the sea water ayaa waxaa laga helayaa biyaha badda by the process habka of evaporation umibax in the shallow beds sariir gacmeedka near ee u dhow the sea shore xeebta ama oo u dhow qeybaha xeebeed, near u dhow the sea shore xeebta badda. Then marka the water biyo ayaa will eventually waxaynu dhahan marka si tartartiib ah ama mararka qaar reach waxay gaarayaan ama ugu dambeyn waxay gaarayaan it is the boiling point, barta karkarinta. Salt cusbadii ayaa is normal si caadiyan obtained from waxaa laga helayaa the sea water biyaha badda by the process habka of evaporation umibax in the shallow beds sariir gacmeedka near taasoo u dhow the sea shore xeebta badda. Okay, mar qaybtan marka la joogo marka cusbadii ayaa waxaa la lahay marka biyaha badda oo kale waxay ka samaysan tahay, maxaan ku dhahay, cusbo waa biyihii oo cusbo, biyihii cusbaysan waay. Yacni marka biyahaas almost waxaa la sameynayaa si cusbada loo soo saari lahaa. Process almost hadda waa aragteen saan filaayo waddankeen markaa joogno, khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho, qaybta xeebta loo yaqaano Jaziira marka loo socdo, meel banaan weyn ayaad waxaad ku aragteen meel, maxaan ku ihahdaay, xiran. Meeshaasoo xiran waxaad aragteen marka in qeybo fara badan oo loo sameeyey ama laba qeyb loo kala sameeyey. Qeybahaas marka waxaa la sameynayaa sida shallow bed hadda aynu sheegayno oo kale. Shallow bedskaas marka waa meelaha, maxaan ku dhaha, beerta marka la sameynaya oo kale kanaal kanaala loo sameeyaa. Ayagana marka waxay leeyihin kanaal kanaal ay leeyihin. Kanaalkaas marka qaybtii ayaa la xirayaa. Markii la xiro marka cusbadii biyihii ayaa badda, maxaan ku dhahay, kanaal loo soo furayaa. Biyihii waxay kusoo shubmayaan xeebtii, qaybtii ayagu ay sameeyeen oo godka ah. Then marka qaybahan shallow beds ayaa la sameynayaa. Marka la sameeyo then waxay ku darayaan maadooyin kale ay ku darayaan cusbadii. Marka waxaa ku dhaceyso heating ama evaporation, umibax ayaa biyihii ku dhacayaan. Cusbadii ayaa meesha residue ku noqonaysa. Cusbadeedan waa la qaadanayaa, waa la isticmaalayaa, then dalka ayaa dib looga soo celinayaa. Waa tan hadda aynu isticmaalna marka lalahayo cusbadan cad oo cuntada aynu ku darsanayno waa meesha laga soo saaro. Almost Jaziira ku aragteen meelahaas Ee la sameynayo ayaa cusbada laga sameeyaa. Okay, marka waa sea waterka boqolkiiba almost 70 laga sameeyaa cusbada aynu isticmaalayno. Okay, exercise: explain the difference between solid and solvent. Kala saar farqiga udhexeeya. Waa inaa sharaxdaa farqiga udhexeeya solid iyo solvent, adke ama lamile iyo milan. Maxaan ku rahdaa? Define, waa inaa qeexdaa evaporation. Evaporation, uumibax. Waddanka noocee ayaa of the mixture, mixtureka, can be separated, lagu kala sooci karaa, by evaporation, uumibax marka la fiirsho? Qaybtan marka waxaynu dhahnay mid ugu horeysa waa inaa kala saartaa solid iyo solvent, oo micnaheedu ay tahay solid oo ah lamile, solvent oo ah mile ama mile. Okay, aynu sii soconno. With helps, adoo ka caawinaya, with above diagram, sawirkan, how do you separate the table salt from the sea water traditionally? Sida markii hore marka loo fiiriyo qaybtan, adoo fiirinaya ama iska caawinaya diagram sawirkaad arkaysay, sidee baad u kala sooci kartaa cusbada biyaha ama biyo cusbaysan ama table saltiga la haayo as traditional, marka loo fiiriyo si traditional ah? Okay, explain the principle involved the separation of the salt and water. Explain the principle involved the drying water clothes. Thanks. Hadday aad aad u mahadsantihiin. Halkan waxaynu kusoo gabagabeynay cashirkeenii lixaad ee cutubka saddexaad, maadada chemistry, fasalka form one, anagoo ku qaadanaynay waxaa loo yaqaano separation of the mixture by evaporation, kala soocitaanka isku qaska iyadoo la isticmaalayo habka loo yaqaano uumibaxa. Aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.